Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo dalka soo xukumay muddo 5 sana. Wakhtigiisi dhammaaday, markuu termkiisi dhammaaday, si nabada xilka ku wareejiyey. Dowladda Soomaaliya iyo xildhibaanadii Soomaaliyana maqaamkii iyo darajadu lahaa ay marsiiyeen. Laakiin nin waxaa jira weriyaah oo hadda weriye asagu sheegta oo mar kasta madaxweynaha caaya oo u gafa oo la yidhaahdo Cali Aadan. Kulley aniga ma ogi interestiga ugu jira inuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo caayo, u gafo maalin kasta, every single day qoraal oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo qoraallo uu ku duraayo oo madaxweynaha ugu gafayo sumcaddiisa iyo sharaftiisa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweyne hore waaye, retired president waaye, xilkan nabad ku wareejiyey. Wax hadda shaqo ama xil uu dowladda Soomaaliya ugu magacaabay ma jiro. Waxaa dalka ka socda bannaankuu ka yahay. Waqtigiis waa dhammaystay, waa soo qaatay. Maanta dadka Soomaaliyeed oo dhan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu u yahay astaan qaran oo ay wada fiir. Salaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Anoo ah guddoomiyaha dhallinyarada Nabadii Nolol, waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimo yaryar oo muddooyinkanba aad maaragtay dalkeenna ka socday. Horta arrinta koowaad waxaan rabaa inaan ka hadlo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo dalka soo xukumay muddo 5 sana. Wakhtigiisi dhammaaday, markuu termkiisi dhammaaday, si nabada xilka ku wareejiyey. Dowladda Soomaaliya iyo xildhibaanadii Soomaaliyana maqaamkii iyo darajadu lahaa ay marsiiyeen. Laakiin nin waxaa jira weriyaah oo hadda weriye asagu sheegta oo mar kasta madaxweynaha caaya oo u gafa oo la yidhaahdo Cali Aadan. Kulley aniga ma ogi interestiga ugu jira inuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo caayo, u gafo maalin kasta, every single day qoraal oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo qoraallo uu ku duraayo oo madaxweynaha ugu gafayo sumcaddiisa iyo sharaftiisa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweyne hore waaye, retired president waaye, xilkan nabad ku wareejiyey. Wax hadda shaqo ama xil uu dowladda Soomaaliya ugu magacaabay ma jiro. Waxaa dalka ka socda bannaankuu ka yahay. Waqtigiis waa dhammaystay, waa soo qaatay. Maanta dadka Soomaaliyeed oo dhan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu u yahay astaan qaran oo ay wada fiirsanayaan, waa role modelkeenna waay. Marka Cali Aadan, inaad madaxweynihii hore aacayso oo maalin walba aacayso oo madaxweyne hore u gafto oo maalin walba waxmaba soo qori kartidba adoo Farmaajo, magaca Farmaajo adoo isticmaal maalin kasta, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo waa ninka soo qoray Maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo tiimkiisa dagaalka Shabaab ka xun oo dagaalka Shabaab fashilinaya. Xaggee ku qoranta dagaalka Shabaab in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu isagu uu fashilinayo ka shaqsi ahaan? Xaggee ka soo koobiyeysa? Cod maa haysaa madaxweynaha laga duba? Maa haysaa qof kale uu cod ka duba? Ma haysaa? Ma waxaa haysaa qoraal heshiis warqad ku qoran? Ma haysaa oo dad kale uu kula heshiiyo u dhaha dagaalka Shabaab aan fashilino? Haye, kool dad kale uu soo wacay oo yidhi Farmaajo, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo soo wacay, dagaalka Shabaab waa ka xun, ma haysaa? Xaggee ka soo alifta waxaas? Soo ceeb maa? Ciidamada Shabaab lagula dagaalamayo ninkii soo tababaro waaye. Ciidanka oo ciidamadan oo magacyada kala duwan loo bixiya, Khaalid bin Waliid iyo Cali bin Abudaalib iyo Abudujaani, intee ka imaadeen? Ciidanka Eritrea dhowr kun, 8000, 5000 oo askari oo Eritrea maalinba 1000 iyo 2000 la soo celinayo oo magacyada kala duwan loo bixiyey, soo xilligii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo soo asaga maaha ninka tababarka u diray? Asagaa tababarka u diray. Wuxuu u diray oo tababarka ugu diray in ciidankaas dalka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya loo soo tababaro. Markay soo laabtaanna Shabaab in dagaal saf ballaarana lagu qaado, xataa aan loo baahnaan macawisley iyo qabaa'il midna aan loo baahnaan. Laakiin no problem, dowladaa jirta, madaxweynaa jira, dowladaa jirta, mandate sharciga haysataa, waqtigeeda dowladda Soomaaliya haysataa. Dagaalka Shabaab waxaa ka mid ah hadallada waxaa dhahday Maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo tiimkiisa. Adugu kolley tiimkiisa anugu memberan ka ah, qasab maa qof dowladdiisa xil ka soo qabta. Anugu member aan ka Maxaa Cabdullaahi Farmaajo tiimkiisa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dadkii dowladdiisa memberka ka ahaa oo xubinta ka ahaa, ama wasiir ha ka soo noqdo ama wasiir dowlo ama dadka siyaasad ahaan u taageersanaa, ma waxaa haysaa heshiis aan dad kale kula heshiinay in dagaalka Shabaab la fashilay? Ma haysaa heshiis aan dad kale kula heshiinay? Ma haysaa dad nagu cadeynayo oo dhahaya niman guruubahoo Farmaajo ka socdaan heshiis nala galay oo dhahayan dagaalka Shabaab aan fashilno? Codna la ka duba ma haysaa? Qof aan soo wacnoo leeyahay nin hebel oo Farmaajo la shaqey jiray ama siyaasaddiisa taageersanaa jira yidhi dagaalka Shabaab aan ka baxna, ma haysaa? Xaggee ka soo alifata waxaas? Walaalkay, waxaas aad samaynayso ka waantow, waa ceeb. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo tiimkiisa Waa dad sharaf iyo xurmad leh. Xisbi Nabadii Noolaana la yidhahda, 5 sanaa dalka soo xukunnay. Maantay bannaanka ka joognaa waxa dhacaya. Waktigeenna waa soo qaadanay. Soo marka Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa astaan qaran. Adiga marka inaad maalin walba inaad magaca Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inaad qorto oo aad isticmaasho maahane, waxmaba soo qori kartidba. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo niyahow, nin madaxweyne hora oo dalka soo xukumay oo waxa waaye oo xushmad leh oo karaamo leh oo maamuus leh oo darajo leh waaye. Haddii marka adiga marka ma aqaani, kolley waxaa waa nacayb shaksi waaye, ma ahan inaa siyaasadii aragti duwanaansho maaha. Si shaksiga Madaxweyne Farmaajo u nacabta, sababtoo Madaxweyne Farmaajo markuu xukunka joogay dad badan oo waxaa jiray siyaasadda ay isku riixriixayeen, maalin walba hoteelada shirar ku qaban jireen, waxay rabaan ay soo dhihi jireen, madaxtooyadan kugu soo gelaynaa, waa maalin hebel ma dhaafaysid, qaraa lagaa tuuraa, saasaa lagu yeela, wax walbay dhihi jireen. Laakiin weligay kuma fekerin inta media soo istaago inaan Maxaa Cabdullahi Farmaajo aan difaaco oo aan idhaahdo maxaa maaragtay ka rabtaa, ama qof aan idhaahdo maxaa madaxweynaha uga sheegaysaa. The reason I'm defending him because he is not in power. Awoodda hadda asaga xukunka kama joogo. That's why I'm defending him. Sababta u difaaca waxay tahay hadda asaga xukunka ma joogo, shaqo ma haayo, keliya waa xildhibaan sharafeed. Haddaa xildhibaan sharafeedka u quuralaada waa gooni, laakiin hadda shaqo kaloo Farmaajo uu hayo maanta uu dowladda Soomaaliya uu hayo oo ama lagu dhaliilo ma jirto. Marka waxaan ku leeyahay, marka taas haddaa intaas uga gudbo, ka tiim Nabadii Nolol ahaan mowqifka dagaalka Shabaab dowladda Soomaaliya kala mowqifna iyo dadka Soomaaliyeed, xabad waxaa ah inaan Shabaab loo isticmaalo waa mowqifkeena. Madaxweyne Farmaajo laga soo bilaabo ilaa kan ugu maaragtay ugu darajada hooseeya Nabadii Nolol, ama guddoomiye ha ahaado ama shaqo kale ha u haayee, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo ninka Nabadii Nolol ugu weyn ah oo ah ilaa kan ugu darajada hooseeya, kan Nabadii Nolol ahaan dagaalka Shabaab dowladda Soomaaliya kala mowqifaana. Waxaan xabad ahayn Shabaab inaan loo isticmaali karin. Marka qoraalada aad soo qorayso iska control niyo. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo nin waxa waaye taariikhda baal dahab ka gala waaye, waa nin 5 sano dalka soo xukumay. Marka ma aqaano adiga interestiga kugu jira iyo cidda kugu finance garaysa inaad madaxweynaha soo cayso maalin walba, ma garanayo. Kolley aniga hadda werina kuma aqaaniba. Dad badanaa jira madaxweynaha oo markii uu siyaasadda uu madaxweynuhu ku jiray ay ishayeen, laakiin maalintii xukunka uu galay oo xukunka lagala wareegay maalintaasaa u dambeeyay inay Farmaajo wax ku saabsan soo qoraan. Sababtu taa nacayb maba jirinba, kursigaa la kala riixanaya, waa lagu kala bax. Maantana bannaanka ka joognaa, waqtigeena iyo teeramkeennaan sugaynaa, maalinteennaan sugaynaa, waana imaane, waa I'm very sure. Intaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo shirkaygii oo ku saabsanayo dagaalka Shabaab iyo arrinta Maxaa Cabdullaahi Farmaajo oo ninkaas maalin walba madaxweynaha qoraalada uu ku caaya soo dhigo.
Mudane, adoo mahadsan, waxaa jira dhalinyaro fara badan oo baraha bulshada ama wariyayaal ah oo Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynihii hore Jamhuuriyadda, 5ta sano waddanka soo xukumayey, target ahaan ama qabiil ahaan u neceb. Kuwaas maxaa leedahay?
Hadee kuwaas waxaan leeyahay naceeb ninkii ciil qaba asay u taallaa, oo Maxaa Cabdullaahi Farmaajo naceeb u qaba shaksi ah asay u taallaa, waxba kama bedeli karo. Kolley hal qof ama laba qof ama saddex qof oo madaxweynaha nacab oo maalin walba dacaayaad raqiisa sameynaya, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo kuwa habeen iyo maalin u taagan oo u soo jeeda oo jecel oo siyaasaddiisa iyo aragtidiisa ku xiran ah ka badan.
Okay, tusaale ahaan mudane, waxaa jira dagaalkii kooxaha khawaarijta lagula jiray ee Galguduud iyo Beledweyne ka socday. Tan koowaad ee kooxdan hadda joogta ay ku dhaliilayaan dowladdii hore, waxay leeyihiin dagaalkii waxaa carqalad ku noqday Fahad iyo Farmaajo. Arrinkaas maxaa?
Mushkilad muddo soo taagan waaye. Horta sideedaba Shabaab mushkilad muddo soo jirtay ahayd. Dowladdii Maxaa Cabdullaahi Farmaajo horta Shabaab lama kowsan. Madaxweynaha hadda talada jooga teeram hore u soo maray, Shabaab waa jireen. Madaxweynihii ka sii horreeyey Shabaab waa jireen, ilaa dowladda Sheekh almost Shabaab afar madaxweyne, afar dowladaa isbedeshay. Marka madaxweyne Maxaa Cabdullaahi Farmaajo xilligii uu talada xukunka joogay dadaallo fara badan oo la sameeyey oo Shabaabka in dagaal lagu qaado waa jirta. Weliba si khaasa 2019-kii waa wax oo waa record meel ku qoran waay. Operation waxaa jira la dhaho buundooyinka oo gobolka Shabeellada Hoose looga saaraya Shabaabka: Janaale, Owdhiigle, Bariire, Caanoole, Sabiib. Magaalooyin waxay ahayn istaraatiijigo buundooyin ee maraan Shabaabkuna dhaqaalo fara badan ay ka heli jireen. Dhammaantood waa laga saaraa Shabaabkii magaalooyinkaas, mana ku soo laaban. Adeegyo dowladeeda laga fuliyey. Madaxweynuhu xitaa waa tegey dhowr mar ay dagaalo rogaal celis soo qaadeen. Madaxweynihii waa tegey, ciidankii waa isdifaaceen, waa dallacsiiyey darajooyin Min hal darajuu dilacsiiyey. Marka waxaas waa iska dacaayaad, waa dad macnaha guulwadeenaayo oo iska guulwadeenaayo xoolo iyo cunno iyo shilimaad iyo xil ama xukun yar iyo meel yar shaqaha lagaa qoro. Dad badan oo guulwadeenaayo waa arko Maxaa Cabdullaahi Farmaajo dowladdii caayayo, dhahaya Shabaab lama dagaali, shabaab saas lama samey jirin. Marka taas intaasaa uga baxa aniga.
Okay, mudane, waxaa kaloo jira tusaale ahaan warbaahinta kala duwan ee dowladda Soomaaliya oo badanaaba dacaayad ka qorta agaasimihii hore ee hay'adda sirdoonka qaranka, mudane Fahad Yaasiin. Eedaas bal maxaad uga
Eedaas hadda waxaa waaye ma ka mid ahayn wixii oo aan ka hadlayay inaan hadda ka jawaabo. Marka intaasaa kusoo koobaa. Waa mahadsantahay.
Mudane, dabcan waxaa jira, maadaama aad tahay Nabadii Nolol aad ka tirsan tahay, bal maxaad ugu baaqi lahayd maadaama dalkii uu kacdoon ka socdo oo dabcan lagu tirayo kooxaha
Kacdoonka waxaa ugu baaqa oo aniga anoo ah guddoomiyaha dhalinyarada Nabadii Nolol oo ku hadlaya magaca tiim Nabadii Nolol, anoo ku hadlaya in dadka Soomaaliyeed ee dagaalka Shabaab u midoobaan, sababtoo Shabaabku waa koox maafiya ah oo caloosha u shaqaystayaal ah. Sideedana maba lagu kala ra'yi duwanaan karo waa dagaalka Shabaab. Madaxweyne hore iyo madaxweyne dambe iyo nin oo Nabadii Nolol ka tirsan iyo nin Sheekh Himilo Qaran ka tirsan ama UPD ka tirsan, dagaalka Shabaab wax lagu kala aragti duwanaan kara maahaba. Shabaabku dadka markay leynayaan oo dilayaan xisbi ma u kala saaraan. Adiga Xasan Sheekhaa taageersanta ama adiga waxa waaye Farmaajo ku siyaasata, ma u kala saaraan. Xabaday saf kala maraan dadka si aan kala soclayn. Dadkana waxaa la rabaa, dadka Soomaaliya waxaa la rabaa maanta xisbigaa rabta ka tirsanaa, qabiilkaa rabta, koox Shabaab waa in dadku u sinaadaan. Intaasaa uga baxa.